Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ku dhawaaqday inay ka soo horjeeday xiisadaha ka taagan Baabulmandab iyo Badda Cas, iyadoo ku dhawaaqday inaysan aqbali karin in dagaalkii Bariga Dhexe loo soo wareejiyey Geeska Afrika, go'aankeeduna uu yahay mid ay kaga jawaabayso dhammaan dhaqdhaqaaqa ka bilowday dhinaca Baabulmandab. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo go'aan xasaasiya ku dhawaaqday kadib kulamo ka dhacay Jabuuti oo dhex maray madaxweynaha dalkaas iyo golihiisa xukuumadda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro miyuu kala diraya golihiisa wasiirada kadib culays iyo cadaadis shacab oo ka yimid magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, taasoo muujinaysa in madaxweyne Ciro uu la kulmay kacdoon jawi hoose ku socda, kaasoo lagu sheegay shacabka in ay doonayaan inay si toosa ugu daataan baraha bulshada. Xildhibaanadii ka goosa maamulka Waqooyi Bari oo ugu dambeyn maanta lagu soo dhaweey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuna dhawaaqay inay markaan si toosa ugu biireen Somaliland. Warbixin kaleoo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, mucaaradka ee Somaliland ayaa mar kale kacdoon uga furay xukuumadda gudaha, iyagoo ku dhawaaqay inaysan ku fiirsan karin shaqada socota xukuumadda. Mashiinne ayay soo iibiyeen, waxayna geeyeen cisbitaalada waaweyn ee lagu daaweynaya dadka keliyaha ka xanuunsanaya, taasoo lagu sheegay in la masuqay qaabkii loo wajahay arrimahaas. Ka iyo Kulmiye labaduba maanta go'aamay ku dhawaaqeen, taasay uga jawaabayaan fariin gilgisha xukuumadda oo shacabka ay ku dhawaaqeen xalaya maanta. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, maali wanaagsan akhyaaray. Waa 30-ka Julaay 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna kadib isbedello iyo sidoo kale tallaabooyin ay qaada xukuumadda ee Jabuuti maalmihii ugu dambeey lasoo dhaafay. Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqda go'aan culus ay ku sheegtay in dagaalka Bariga Dhexe aan loo soo wareeji karin, sidaan xogta ku hayno, Geeska Afrika, Badda Cas iyo Baabulmandab, iyadoo sidoo kale kooxda Xuutigu dhowaan ay ku dhawaaqeen inay dhaqaale ku soo rogeen marista marinkan muhiimka ah oo ay ku sheegeen inaysan aqbali karin guud ahaanba. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle oo muddooyinkii damba wada kulamo istaba joog ah iyo sidoo kale go'aamo ku saabsan inay culays ka muujisay dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiyiinta Yemen, saldhigga Berbera Israa'iil iyo Maraykanku ay doonayeen halkaasi inay fariisima ku sameysaan, damaca xukuumadda Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn, taasoo muujinaysa sidan xogta ku hayno inay jiri karaan isbedello marka dhanka kale la eego suurtagal ka dhigaya in lagu xoojiyo dhammaan fariimihii hore guud ahaanba. Jabuuti waxay ku dhawaaqday inay si adag uga soo horjeedo go'aanka ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo lagu sheegay in canshuur lagu soo rogay maraakiibta iyo gaadiidka badda isticmaala marinbiyoodka muhiimka Baabulmandab iyo Badda Casba. Warkan ka soo baxa Jabuuti ayaa lagu baahiyey warbaahinta rasmiga ee dalkaas, waxaana lagu cadday in markaasi marinbiyoodka Baabulmandab uu yahay marin jira oo caalamiya, duniduna ay u isticmaasho dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka, islamarkaana ay wadaagaan dalalka ku yaala qaaradda Africa, Aasiya. Jabuuti waxay tilmaamtay in go'aan kasta oo hal dhinac uu si toosa uga hor imaanayo sharciga caalamiga ee marinada badda, isla markaana uu dhaawacayo madax banaanida dalalka xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed guud ahaanba. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu tix raacay in Jabuuti ay ka go-an tahay ilaalinta amniga, xasiloonida isku socodka maraakiibta Badda Cas, waxayna hoosta ka xariiqeen in badbaadada jidadka baddu ay aas-aas u yihiin xasiloonida dhaqaale ee gobolka iyo dunidaba, iyadoo sidoo kale xukuumadda Geelle ay beesha caalamka ugu baaqday inay si deg deg oo wadajira looga leesaga kaashado marinka Baabulmandab iyo Badda Cas iyo dhammaan jidadka kale istaraatiijiga ah ee furaha u ah ganacsiga caalamiga. Waxay sidoo kale Jabuuti ku dhawaaqday inaysan aqbali karin dagaalka in la soo xawilo dhinacyo halisan ay fariisamo ka sameysaan aagga Baabulmandab, taasay ula jeedo dekadda magaalada Berbera. Xukuumadda Geelle ayaa go'aankan ku sheegtay inay uga jawaabayso fariin dhowaan ay soo saareen kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo ku saabsanaa inay dhaqaale iyo ganacsi ku soo rogeen markaasi marinka Baabulmandab.
Iyo Badda Casba, taasoo muujinaysa culayska weji cusub inuu yeelan kara marka loo eego warbixinta hadda. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay ka fiirsanayaan inay lacaga kusoo rogaan maraakiibta ganacsiga ee maraya koonfurta Badda Cas toddobaadkii ee mar kadib markii ay ku dhawaaqeen xanibaad badeed oo ka dhana Sacuudi Carabiya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saarta kooxda. Qorshahan ayaa diiradda lagu saaraya inta badan in maraakiibta isticmaasho marinbiyoodka markaasi ciriiriga ee Baabulmandab, kaasoo isku xira koonfurta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, islamarkaana ee ka mida marinada ugu muhiimsana ganacsiga tamarta caalamka. Ilawaradidu ma aysan sheegin xilliga qorshahan la hirgeli karo, halka xafiiska warbaahinta ee Xuutiyiintu uusan ka jawaabin codsi ku saabsan inay arrintaasi faallo ka bixiyaan. Xogtaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la sheegay inuu ka fiirsanayo in isku shaanayn deg dega uu ku sameeyo golihiisa wasiirada, iyadoo xilka laga qaadaya qaar ka mid golaha xukuumadda oo lagu sheegay in lagu haysto shaqo xumo. Inkastoo kacdoon shacab oo baraha bulshada uu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro iyo diidmo xooggan oo ku saabsan waa dooda ah in markaasi wasiirka caafimaadka dhowaan uu ku dhawaaqay go'aan lagu sheegay in mudaharaad ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay dhigeen bukaanada keliyaha laga sifeeyo in arrintaasi ay ka hor yimaadeen kuna tilmaameen mid aysan aqbali karin, culays ay kala kulmeen. Arrintaas ayaana abuurtay, sida la sheegay, dood xooggan iyo diidmo culus oo ay markaasi sidan xogta ku hayna suurtagal ka dhigaysa in baraha bulshada laga weeraro xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Sidan xogta ku hayna hadda, isku shaandhayn ayaa lagu wadaa inuu ku sameeyo golihiisa wasiirada, iyadoo xilka laga qaadayo dhowr wasaaradood oo muhiim ah, inkastoo weli aan la shaacin xilliga rasmiga ah ee isku shaandhayntaasi la samaynayo iyo sidoo kale ee tallaabooyinka loo qaadayaba. Haddana xogtu waxay sheegaysaa in arrimahaas culays ay ku yihiin xukuumadda. Dhinaca kale aynu eegno, mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna soo saaray go'aano culus ay ku sheegeen in arrintaas ay ka soo horjeedaan, iyagoo ku dhawaaqay in tallaabooyinkaasi nooca loo qaaday aysan aqbali karin guud ahaanba. Qaar ka mida markaasi xubnaha xisbiga ka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiya culayska shacabku ay dareemayaan.
Arrimahan issueyadan taagan, ninkii jira wuxuu yidhi: "Wixii hore saleele ahayd Cali Sandheerowe, ma hadday saboolkii fadhiyey soor la dhacayaan?" buu yidhi. Horta cabashadii hore waxay ahayd ee bulshadu waxaa laga cabanayey arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada, haddii ay tahay kala qaybinta bulshada, haddii ay tahay amniga, hadday tahay biyo xumaanta, hadday tahay leydhka, hadday tahay boobka hantida ummadda, haddii ay tahay G+1-ka lagu dhisanaayo hantidoodii ayaa laga cabanayay. Qayladii ugu dareed maantay bilaabantay. Waxaan qarsoonayn, cabashadu way jirtay marba mara ka dambeysa. Maanta bukaankii ugu daraa ee cisbitaalka weyn yaallay ee keliyaha loo meydhayey inay bannaanka u soo baxaan markii ay waayeen adeeg caafimaad, markii ay waayeen cid ay la xidhiidhaan, markii lagu yidhi soo iibsada qalabka laydinku safaynayo, ay wixiiba intay soo iibsadeen ay yidhahdeen mishiinka noo fura oo nagu safeeya, ee la yidhi mishiinka waa xun yihi, ay agaasimo waayeen, ay wasiir waayeen, ay cid kale oo maamul cisbitaalo waayeen, waxay ku khasbanaadeen intay boodhar qaateen inay mudaharaadaan oo ishortaagaan madaxtooyada. Waxay ahayd xukuumadda Somaliland ugu sarreeya madaxweynuhu, wasiirka caafimaadka, in dadkaa loo damqado. Halkan inay soo gaadhaan ba may ahayn. Looma jawaabin, wixii ay ka cabanayeen lama eegin. Wasiirka caafimaadka hadlay, wuxuu yidhi gacmo shisheeyaa ku jira buu yidhi, gacmo shisheeye ayaa ku jira. Waa arrin aada looga xumaado weeye, wax laga yiqyiqsoodo weeye, waxa aan damiirka nooli qaadan karaynin weeye. Waa calaamadaha dictatorka weeye. Dictatorku marka uu dadka doonayo inuu marka uu doonayo inuu ku sii nagaado kursiga, uu dadka majara habaabiyo, bulshadu iska hor keenaa.
Wuu iska hor keenaa, iyagu isu adeegsadaa, gacmo shisheeyaa ku jira buu idhahdaa. Waxaan wax loo dulqaata ahayn oo maanta damiirkeennu uu diidayaa. Bukaankii cisbitaalka jiifay ee soo daqaqamay ee soo kacay ee naftu ay xamili weydey ee maalintiiba 24 saacoodba mar baa loo meydhi jiray, lagu yihi laba waxaa laydin maydhayaa 48kii saacoodba mar, ee haddana waayey, ee lacagtoodii sitay ee waayey, in bukaan kale oo jiifa fadhiga laga soo kiciyo, la yidhahdo u jawaaba, u jawaaba. Waa meel aan weligeed aynan gaadhin, waa meel bili-aadannimada ka baxsan. Waxay noqotay tuba tukuilow, halkii ugu darayd bay maanta maraysaa. Xukuumadda madaxweyne Ciro uu ugu sarreeyey madaxweynuhu ma dhigala oo ma indhalaa, bulshadana waa kuway u dhaarteen, iyadoo awalba la qawadsanaa oo la saluugsanaa xulashadiisa madaxweyne Ciro. Maantana waxaa timi inaan lala kala xishoonin oo beeshinkii la kala qaybsanayo, MRA gii dadka meel bareefada uu yaallo. Waxa weye halkii ugu liidatay. War dad jiifa cisbitaalka ayaa la nabadgelin waayey, waxoodii maqaar soconaya la daynaya. Arrintani waxa weeyaan waa arrin aynan wax allaalay waxaan ku faalayna ma garanaynaba. Madaxweynihii la doortay, ummadda u ballan qaaday, haddii uu dee madaxweynihii sax yahay oo uu soo jeedo, dee arrintan wuxuu u eeganaya bulshada, uu dadkii uu magacaabay uu ugu eeganayo. Damiirlaawayaashan waa damiirlaawayaal baan ugu odhan karaa. Dee ninka xul ummadeed loo dhiibay ee wasiira adeeg bulsho haya, dadkii cisbitaalka joogay ay soo dareereen adeeg xumo awgeed, cisbitaalka hortiisa qaarna laga qaadayo, bariilaha lagu riixayo, intuu TV-ga qaranka u yeedho inuu yidhaahdo gacmo shisheeyaa nagu jira. Waa arrinkaasi waa arrin aan cidinoo dul qaadan karayn, waa arrin foolxumo ah. Dadku iyagaa nabadgelyada iyo ammaanka iyo in wax loo qabto iyo inay iska noolaadaan jecel, noloshii baaba loogu yimiba. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, war waynu gaadhiyo, waxaan waynu ka bixi, waanaynu adkaysanayna. Waa aragtaan dee xukuumadda aan laba jirsan weli, weli may laba jirsan, ee maanta ay eedaheedii iyo wixeedii si ay isu dul rasaysan yihiin maanta, ee ku mashquulsan G+1, saqda dhexe saddexda habeennimo hooye lagaga qaylisiinayo, ilma 2 bilood haysata jeelka lagu tuurayo. Arrintaasi waa arrimo aan loo dul qaadan karaynin, waan cambaaraynaynaa. Madaxweyne, mar baan kula hadalay oo labaan kula hadalay oo saddex baan kula hadalay, oo wuxuun baanu u arkaynaa inaad dadka dhibaatadooda ku raaxaysanayso. Adigu dadka dhibaatadooda inaad ku raaxaysanaysaanu ku arkaynaa. Mar haddii mar iyo laba iyo saddexba lagula hadlay, wasiiradaada, kuwa adeegga bulshada ku haya, dadka aad cugatay ee madhan ee meella'aadkaa ee ku mashquulsan sawirada iyo G pluska isugu faanaya, haddii aad waxba ka qaban weydo, tallaabo ka qaadi weydo, waxaa iman doonta in arrintaas dee ay foolxumo keento oo aamin. Iminkaba dee cidi ma aaminsano xukuumaddaada iyo dowladdaada, cidina kuma kalsoona, ee dadkuunbaa iska fadhiya oo nabadgelyada danaynaya ayaan leenahay. Arrintaas maanta taagan waxaan kaga baxayaa oo aan leeyahay, madaxweynihii ummaddaa tahay oo dee weli waa dadka qaar baaba weli balaa kaasii qaba rajee. Madaxweyne, dee aad ilaahaaga taqaano, arrintaa ay taa maanta dhacday ugu horrayso, bal adeeg kale haba sii joogin. G+1kiinan iyo wixiina waa la arkaayo laydinku dee joojin weydee. Dasaqda dhexe jaarkaagii aad isku duruufta iyo isku danta haydeen 20ka sanaad mucaaradka kugu xigay, aad tiri saq dhexe iga saara. Markii la weydiiyena ay yidhaahdeen dalka waa la ictiraafay, madaxweynaha amnigiisa la ilaalinaya. Waxa weeye waa wax mentalitigooda liita iyo garaad xumada iyo kaga daran yihin iyo siday bulshadooda ula ficiltamayaan. Allay dad baaba jawaab waafiya laga helaaya. Mas-uuliyiintii dhammayd ee xukuumadda u shaqaynaysay kelmad bulshada ay ku qanacday weli kamay soo bixin. Arrin kasta oo yimaada, dhibaato kasta oo ay geystaan, marka leeda maxay ku dhacday?
Caynkaas iyo caynkaas iska odhanaya wax iska iisiya. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa wax ka qabo oo deg deg wax uga qabo ayaan leenahay. Arrintaa wax ka qabo oo deg deg wax uga qabo. Haddii aad waxba ka qaban karin, dee u sheeg, waxaad tirahdaa warnimayo dee way doorateen, meeshana way geyseen, dee waxaana islama haya, dee sheeg dadka, dee dadku dee way ku eegayaan. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyada weynu ilaashana, horena wataynu ilaashan, waanaynu aragnaa xukuumaddii aynu dooranay. Insha Allahu way iman doontaa xukuumad aad haakaa tidhaahdaan oo ka habaa imane, iska samra oo iska dulqaata. Arrinta ugu daran ee aan kaga baxaya waxa weeye, la sheegayaa qofkii beeshinka ahaa yaallay cisbitaalka waxaa la odhanaya soo iibso waxaaga o dhan, dawadii soo iibso, tii lagu safeynay soo iibso, shiliishkii soo iibso, wixiiba qofkii markuu soo iibso halkan soo dhigto, waxa weeyaan cid u adeegtaanu helayn. Kelmadda ugu dambaysa waxaan odhanaya qolada dhakhaatiirta reer Somaliland, dhakhaatiirta, war dadkiina u adeega oo goobaha caafimaadka taga oo u sameeya volunteer ugu adeega oo u damqada dadkiina beeshinka ah ee bukaan socodka ah ee liita siday u kala daran yihiin. Ha ku hadlaynina dawlad, ha ku hadlaynina xukuumad, cidda aynu aragno ha ku hadlaynina baan leeyahay. Dhakhaatiirta waxaan ka codsanayaa, war aynu ummadda bilaash ugu adeegno oo nin walaba cisbitaalkaaga wixii aad qalab haysatay, wixii aad awood u leedahay u shaqee, oo kii aqoon u leh ha yimaada cisbitaalka oo ha u adeego dadka, oo aynu dadkaa horta liito u kacno.
Intaasi kadib xisbiyada Kulmiye iyo sidoo kale Ka ayaa labadaba maanta ku dhawaaqay inay soo iibiyeen mashiino ku saabsan in la geeyo cisbitaalka weyn, halkaas oo meesha dooda ugu xoogan ay ka taaganta. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhaweeyey qaar ka mid xildhibaanadii dhowaan ka goosa maamulka Waqooyi Bari kuna dhawaaqay inay iscasileen, iyagoo halkaas uga dhawaaqay inay ka soo horjeedaan ee maamulka Waqooyi Bari kuna biireen Somaliland. Afar ka mid xubnahaasi ayaa isi soo dhiibay, waxayna shaaca ka qaadeen inay ka tanaasuleen aragtidii Soomaali weyn, ugu dambayna ay ku laabteen Somaliland siday Fahima Quuje. Xubnahan ayaana waxay ku sheegeen inay ka shaqayn doonaan danaha Somaliland. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, ila jooga.